Waxaa mahad iska leh Ilaahay inoo suurtogeliyey inaan isugu nimaadno xafladdan muxuu quruxda badan oo loo soo agaasimay SBC oo 18 jirsatay. Cafwan, waxaa tahay waxaan ka tegey mulkiilihii muxuu tahay shirkadda dhan oo halkaan isugu kaaya keenay dhammaanteed ayaan ka tegey. Waan ka cudurdaaranayaa. Waxaan u malaynaya dadkaa igu batay, raalliha layga ahaado iyo xoogaa kulley waxbaa jiraan u malaynayaa. Mahad waxaa iskale Ilaahay isu maanta nu caawa noo kulmiya inaan halkan isku nimaadno anagoo nabad ah, saxaafadan aada u quruxda badan oo ah sideed guuradii SBC, 18 guuradii SBC. Waxaan leeyahay SBC waxaan dhihi karaa waa hooyadii saxaafadda, waa hormuudkii saxaafadda, waa muxuu tahay waa horumarka qura oo muxuu tahay horey aan ugu faanay waqti loo. Waxaan mar labaad mar saddexaad u mahad celinayaa mulkiilaha oo ku soo beegay waqti aad loogu baahan yahay, loogu baahnaa, oo ay dowladdii dhexda meesha ka baxday, wax saxaafadoo kaleetana aysan jirin. Marka waxaan dhihi lahaa wuxuu geliyey juhdi badan, muxuu tahay waxaan wax badan oo aanan haysan baanu helay. Waxaan dhihi karaa waaba saxaafada qura oo Soomaaliya oo dhan u taagan baan dhihi karaa. Mararka qaybtoodan waxaan dhahaa mararkaa hadlaysaan maxaa uga bilaabi weydaan Puntland oo horta ilaa iyo Jabuuti uga soo bilowdaan baan dhahaa, laakiin way iga saxan yihiin, waayo Soomaali Soomaali baa leh, meeshii doonta ha joogto. Aad iyo aad baan waxaan ku mahad celinayaa dhallinyarada ka shaqaysa oo aqoon-yahanada ah oo wax badan muxuu tahay inoo soo daadisa, wax badan oo aanaan ogeyn aan ka faa'iidno. Aad baan ugu mahad celinaya iyagana. Waxaan leeyahay tii jirta oo joogta ha noqoto, tii horumarta ha noqoto, wax badan oo kaleeto oo dhimana waxaan leeyahay noo soo kordhiya. Waxaan rabaa marka oo dhihi karaa shirkaduhu inay macnaha ay kor usii qaadaan. Haddii ayan la shaqayn waxba ma jiraan. Ka wasaarad ahaan aad iyo aad baan uga shaqaynaa, waan u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay muxuu tahay hore usii socda, insha Allahu waqti xafladaha dambe ayaan ka qayb geli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.